إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bal kolley mowduucu waa taa la sheegay, malaa dee waxaanu munaasib u yahay dowradan xadiidkaa socoto oo halkan muddaba waxa ka socotay dowro xadiidka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo sunnadiisa laguba baranayo, muddona socotay siina soconaysa. Marka in sunnaha waxa weeye waa masarka labaad ee xagga marka la eego islaamka tashriic iyo waxjidayn iyo daliil ahaan markay noqoto masarka labaad weeye. Arrin kalena waxa weeyaan sunnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh kitaabkii iyadaa caddaynaysa mujmalkiisii oo waxyaalihii kuba yimi qur-aanka iyaduu duuduuban yahay aanu tafsiir lahayn. Sunnihii rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noo caddayso. Imaka salaadaan tukannay, salaadii dee way ku soo noqnoqotaa qur-aankii, waana ruknigii labaad ee islaamka waxa weeye. Laakiin haddana salaadii imaka maqrib baan tukanay, maqrib inuu saddex ragcadood yahay, cishaa'igan ka dambeeya afar yahay, duhur iyo casarna sidaasoo kale, subaxna laba ragcadood inuu yahay, qur-aankii ina kuma sugna, iyadoo salaadii intaasoo goor ay kuba timi. Ama ha noqoto dadka iyagu oogaya waxa weeyaan ammaantood, ha noqoto iyadoo la isfarayo salaaddii in laba ooge. Marka ee sunnihii rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoo caddaysay oo xadiidkiisa inoo caddeeyey salaadaha si aan u tukanaynay iyo marka la eego habkan aan u tukanaynay iyo tirada cadad ragcaadkooda iyo waqtiyada la kala tukanayo. Waa markaa qur-aanka wixii uu mujmal kuba yimid, dee waana saasoo kale xajkiibaa saasoo, soomkiibaa saasoo, acmaasha bal waxa weeye wixii qur-aanka isagoo duuduuban kuba yimi, sunnihii rasuulka Ilaahay baa ah tii caddaynaysa ee fasiraysay. Oo bal waxa weeyaan taas. Arrin kale, qur-aankii waxa weeyaan caamkiisiiyo waxyaalihii cumuumka kuba yimi sunnihii rasuulka Ilaahay baa dee hadduu markaa khaas yeelayay kii isagu isagoo mudlaqa yimi waxaa qaydaya sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Saa daraaddeed baa qur-aankii uu sunnaha ama axaadiida rasuulka Ilaahay tafsiir iyo sharaxay u tahay. Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay waxyigii, qur-aankii baanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso, adigu qowlkiisi iyo ficilkiisiiba aada ugu caddayso umuuraha dadka laguma soo dejiye waxyigaasa ama lagu soo dejiye aad ugu caddayso dadkii. Markaa sunnuhu qur-aankii kama maarmayo, sunnaha la-aanteedna qur-aankii lama fahmayo, hagaag looguma dhaqmayo. Bal horta taasba weeye. Marka la eego markaa tashriican islaamiguna labada mastar ee qur-aanka iyo xadiidka la-aantood ma taam noqonayo, ma dhammaanayo sunnu. Bal markaa haddaba lafdigan sunna muxuu yahay? Haddaan eegno xagga luqada carbeed, assunna waxay ka dhigan tahay waa siira, waa dariiqo ama wax lala yimaado oo lagu dhaqmo, taas baa la yidhaahaa xagga luqada. Ama ha fiicnaado waxaasi ama yaanu fiicnaaninba. Waxaa kaba mida rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii: man sanna fi lislaami sunnatan xasana iyo waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a. Ruuxa jideeye dadkii u horseede ku horkaca shay fiican oo islaamkii kaba midina, dee ajrigeedii buu leeyahay ciddii kuba raacday. Kii dariiqo xun iyo waxaan toosnayn dadkii u jideeya ee kuba horkacaana oo lagaga daydaana, isna dembigeediiyo ciddii ku raacday dembigeedii leeyo. Markaa lafdiga sunna halkaasoo kale oo macnaa siira adariiqa wixii laguba dhaqmayo weey. Bal markaa luqada carbeed taasi waa tacriifkeedii wax kaba mid ah. Macaanida lafdiga luqada carbeed asunna ay u timaadana waxaa kaba mid ah xusnu ricaayati waalqiyaamu calaa shay, waa shaygan oo la si fiican loo dhaqaaleeyo, loo eego oo loo dhowro. Taa macnu way kuba yimaadaan oo bal kalaamkii carbeed ama waxyaalihii ay odhan jireen baa waxaa kaba mid ahaa: sanna arajulu ibilahu, ruuxu geeliisii waa dhaqaaleeyey.
Waa dhowray, uu ilaaliyo, uu xafidayo. Lafdigan sanna halkaas waxay u timi waa xusna ricaaya iyo alqiyaam cala shay. Xagga marka la eego istilaaxayo waxa sunno loogaba jeedana, kollay istilaaxaadkii waabay tacadudeen, waxaa umuuro kala duwanna way nooguba yimaadeen. Bal xagga istilaaxaas waxaa kaba mid ah haddii laba idlaaqo oo imika xaggii sharciga laguba idlaaqo, waxaa looga jeedaa wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh faray dadka uu faray iyo wixii uu kaba nahiyey ee uuguba yeedhay qowl ahaan. Markaa wuxuu kaba nahiyey yidhi dee amray inay kaba dheeraadaan, wixii dadka uu markaa ugu yeedhay qowl ahaan, ficil ahaan ee aan qur'aanka kuba sugnayn, intaasba sunnaa laba yidhaayo. Waa taa adilada sharciga marka lagaba hadlayo alkitaabu wasunna, oo macnaha alqur'aan walxadiid ba uu yahay. Waxaa kaloo sida Shaadibi yidhaah, taasi waa hadalkii Ibnu Manduure Shaadibi yidhaaho, sunnaha waxaa lagu idlaaqaa fii muqaabalati albidca, oo waxaaba laba yidhaah fulaanun calaa sunna, hebel sunnihii buu ku sugan yahay, waa haddii uu ku camal falo wixii rasuulkii Ilaahay la yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxa waafaqsan. Waxaa kaloo la yidhaha fulaanun calaa bidca, wax khilaafsan wixii rasuulka Ilaahay la yimi hadduu kuba dhaqmayo, kuba camal falayo. Bal taasna waa idlaaqaadkeedii. Haddaan eegno cilmigan xadiidkii halkan kaba socdaba ama ahlalxadiid waxay kuba tacriifiyaan sunnahana, wax kastoo rasuulka Ilaahay laga soo naqliyey oo ama hadala ama ficila ama isagoo agtiisa wax lagu sameeyo oonu inkirin, waayo shay munkara dadka kumuu daayeen ee uu kaba aamusay, ama intuu maqlay in la sameeyey aanu rasuulka Ilaahay inkirino, waatay taqriirka yidhaahaan sunnihii rasuulka Ilaahay kaba mid tahay. Haddaan eegno cinda ahlilxadiid, waxaa kaba mid ah sifaadkan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ee kutubta shamaa'ilka inoogu sugan, ama siduu u ekaaya sifaadkiisii khalqiga ahaa ama sifaadkiisii khuluqiga ahayd, dabeecadiisi iyo dhaqankiisi iyo waxsay ahayd, taa kutub shamaa'il nooguma sugan, iyadina waxa weeye sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Guud ahaanba wixii rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey, ama xukum aan ka faa'iidaysana ama yaynaan ka faa'iidaysanne, cinda ahlilxadiid sunna laba odhanaya. Oo markaa ahlulxadiidka agtooda markay taa inoogu tacriifinayaan, qaradkoodiiyo ujeeddadoodu waxay ahaydba in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wixii uu ku sugnaa axwaashiisa dhammaanteed, ama xukma faa'iideeyo ama yaanu xukum faa'iideynna la garto. Taas bay deeta tacriifkoodu uu markaa sunne iyo istilaaxoodu uu yahay. Haddaan eegno culimmadan usuulka ee iyaguna ihtimaamkoodiiyo uu yahay bal sidii adiladan shareecada qur'aan leh, xadiid leh loo istithmaarsan lahaa, axkaamta loogala soo bixi lahaa, loogaba qaadan lahaa, iyagu sunnaha waxay yidhaahaan dee markay markaa kitaabkii ay kaba hadlaan sunnahana way kaba hadlaane, wixii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoogaba yimi ee qowla ama ficila ama taqriirah, iyagu sifaadkii khalqiga ama khuluqiga iyo wixii aan axkaam laga faa'iidaysanayn sunnaha way kaba saaraan. Marka rasuulka Ilaahay wixii inoogaba yimi hadalkiisii ah ama ficilkiisii ah ama taqriirkiisii ah ee u suubaday inuu daliil uu u noqdo, xukum sharciga daliil u noqdo, kaas bay sunno iyaguna kuba idlaaqaan. Oo xaggaa sunnaha waxay iyagu ka eegeen jihadan ah inay tahay masdar min masaadir shariica, inay tahay daliil min adilati shariica. Bal taas baa iyagana sunno agtooda iyagoo wixii laga faa'iidaysanayo xukum laga qaadanayay ee ama qowlkii rasuulka Ilaahay ama ficilkii ama taqriirkiia ayay iyagu sunno ku idlaaqaan. Dee fuqahadana oo kutubtan kale fiqiga inooguma suganna, iyagu sunno markay idlaaqayaan wixii shareeco shaaricu uu dadka ka dalbay ama uu faray isagoon laazimin, macnaa isagoon laasimin, ama se waxa haddii la sameeyona ajri laga helayo, haddii aan la samaynna oo laga tagana aanay ciqaabi kaba imanayn, taas bay sunno yidhaahaan. Oo axkaamtan shanta ah ee waajibkii iyo xaaraamtii iyo sunnihii ama taas iyo makruuh iyo mubaaxii taale ayay qayb ka mida tahay. Cinda alfuqahaa iyagana sunnuhu taasuu noqonaya. Bal waa tacriifaadkii jira. Bal waxaan leenahay haddaba sunnuhu markaan sidaa u tacriifino, weliba waxa ay tahay ee markaan weliba ku tacriifino sidaa usuuliyiintu ay kuba tacriifiyaan ee waxal kasta oo ama rasuulka Ilaahay qowlkii ama ficilkii ama taqriirkii oo xukum aan kaba faa'iidaysanno, xukum inoo faa'iideynaya, u suubaday inuu daliil adiladii sharciga ka mida uu noqdo. Marka taa la eego, sunnu waxa weeye waxyi Ilaahay u soo waxyooday, maaha rasuulka Ilaahay hadalkiisii haba ahaado.
Ficilkiisii haba ahaado markuu jaanibkaa yahay, ee laakiin maaha arrin uu xaggiisa kala yimi, ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa inuu markaa yidhi wixii uu qur'aanka kaba fahmay uun arrinku ah, ee waa waxyi Ilaahay iyadna u soo waxyoodo. Saa qur'aankaba Ilaahay ugu soo waxyooday ayaa axaadiidan ha looba nisbeeyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Marka la eego jaanibkan inuu isagu ku hadlay, alfaaduna ay alfaadiisii tahay, xagga ha lagaba eego kalaamkiisii ahaatee, laakiin waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday. Ilaah baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Isagoo rasuulkii Ilaahay ka warramaya ayuu yidhi ma hadlayo oo wixii uu isagu doonaa ama wuxuu xaggiisa u kalaba yimi iyo hawadiisii maaha hadalkiisu ye, in huwa ilaa waxyin yuuxa. Waxa uu kuba hadlayaa guud ahaanba waa waxyi loo soo waxyooday oo Ilaahay xaggiisa ugaba yimi. Markaa markaan eegno lafdigan ama siiqa isuu ku yimi wamaa yandiqu can ilhawaayo, dee ficilkuna markuu siyaaqan oo kala dhacay isna macno cumuum buu inoo faa'iideynayaaye. Waxay tahay wax kastoo rasuulka Ilaahay ku hadlay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, waxa weeye waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday oo waxyi weeye, sidaa qur'aankaba loogu soo waxyooday. Taasna waxyaalaha ina tusaya waxaa ka mid ah saxaabi jaliilo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas magaciisu ahaayo, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, oo wax qori jiray, rasuulka Ilaahay hadalka uu ka maqlana qori jiray. Ayagoo dadka qaar ay ku yidhaaheen dee rasuulka Ilaahay waa basharo, kolkol isagoo dee ama fii xaali alqadab ayaaba dhici karta hadal inuu uga soo fuliyo, wax kastoo afkiisa ka soo baxa miyaad qoraysaa? Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrintaa uba bandhigay. Wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi xadiidkaas Abu Daa'uud iyo ay wariyeen oo duruqdee isxogaysa leh: uktub fawaladii nafsii biyadihi maa yakhruju minhu ilaa xaqun. Qorhaa, Ilaah baan kuba dhaartay, afkan kama soo baxaya u xaq mooyaan. Si kale hadduu rasuulka Ilaahay cadhaysan yahay, hadduu raalli yahay, waa axwaashiisa dhammaanteed, xaq mooyaane wax kale kama soo baxayo. Waa taa loo soo waxyoodayba. Waana saxaabi isagu wuxuu rasuulka Ilaahay ka maqlo qori jiray, oo sida Abu Hurayra radia allahu canhu uu yidhi, oo asxaabtii rasuulka Ilaahay axaadiidayna soo gaadhay saxaabigii ugu axaadiis badnaa ah, ayaa wuxuu yidhaahaa sida Bukhaari kuba sugan: asxaabtii rasuulka Ilaahay cid iga axaadiis badnayd ma jirin waxaan ahayn Cabdullaahi bni Camr bn Alcaaso. Isagu waxbuu qori jiray, wuxuu rasuulka Ilaahay ka maqlayuu qori jiray, anigu se ma qori jirin. Bal umuuraha ina tusaya inay waxay tahayna waxaa kaba mida xagga qur'aanka: in attabic ilaa maa yuuxaa ilay. Waa rasuulkii Ilaahay dee bal markaas waxyi loo soo waxydo, waa qur'aan, aayad qur'aan ka mida, rasuulka Ilaahayna ka warramaysa xaalkiisii ah, anigu wuxun baaba raacaya wixii aniga lay soo waxyooday. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Bal waxaa xustaan nicmada badan ee Ilaahay idinku nicmeeyeen la koobi karahayn, iyo wixii Ilaahay idinkuba soo dejiye ah maxay? Alkitaab waalxikma. Kitaabka waa qur'aankii iyo xikmadii. Xikmadaasna waxay culimmadu kuba fasireen waa inuu sunnaha rasuulka Ilaahay yahay, oo iyadna sidaa qur'aanka loo soo dejiyey rasuulka Ilaahay looguma soo dejiyey. Shaafici raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhaahaa kitaabkiisa Risaala, isagoo xikmada kaba hadlaya: waxaan maqlay dadkii dee anigu aan raalli ka ahaa cilmigooda iyo aqoontooda ee ahlu cilmiga weliba qur'aanka aqoonta u lahaa, iyagoo leh alxikmatu sunnatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Xikmadan dee meelo kala duwan qur'aan ka dhacday, bal inteeda badan waayo kolkol baa dee macno kale ay yeelataaye, waa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, taasba weeye. Markaasaa wuxuu yidhaahaa hadalkoodaasna dee waxa weeyaan waa saasuu noqonayaayo, sababtu qur'aankii waa la sheegay, waa kan Ilaahay soo dejiyey, maxaa la raaciyey? Alxikma, oo qur'aan kitaabkii iyo xikmadii baa laydinku soo dejiyey, taas baa kuba sugan. Arrin kale, Ilaahay wuxuu inoogu madno sheegtuu dadka ugu madno sheegtayba inuu kitaabkii baray iyo inuu xikmadii baray. Markaa kale dee arrinkaa qur'aankii laba socdo ay tahay, dee xikmadu halkan sunnihii rasuulka Ilaahay in lagu fasiro mooyaane wax kale ma noqonayso. Waa siduu Shaafici yidhaah. Qurduba isaguna ahlulcilmi bitaawiil, dadka qur'aanka tafsiirka iyo aqoonta ule, wuxuu kaba soo naqliyay inay halkan kuba fasireen xikmada sunnihii rasuulka Ilaahay ay kuba fasireen. Bal haddaba haddii alxikma oo kitaabkii laba socota macnaheedii laguba fasiro uu yahay asunna, uu yahay axaadiidtii rasuulka Ilaahay uu yahay, Ilaahayna kitaabkii iyo sunnihii ama xikmaddii uu xidhiidhiyey oo uu ku xidhiidhiyey xagga inuu soo dejiyey. Taasi maxay keenaysaa? Axaadiidan rasuulka ilaahayn hayno, sunnaha rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, inuu waxyi ilaahay xaggiisa kaba yimi yahay oo waxyi isagoo xagga ilaahay kaba yimi uu yahay. Umuuraha taa inooguma yimina waxaa kaba mid ah xagga axaadiidta markaan eegno, waxaa dhacaysa rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh su-aal in la weydiiyo, su-aashii aanu ka jawaabin isagoo waxyi sugaya. Dabadeedna markaa waxyigu uu kuba soo dego, calaamaadkii marka waxyi uu ku soo degaya rasuulka ilaahay ka muuqan jirta ay ka muuqdaan, marka arrinta ay ka kor noqoto, xaaladiisii kale uu kuba soo noqdo rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Maxaa dhacaysa awqaadda qaarkeed inaanu qur'aanba aqrin, aayad qur'aan oo soo degtay uu sheegay markaa xadiid axaadiistiisii ka mid oo su-aashii jawaab uba ah, oo macnuhu yahay waxyigan ku soo degay markaa rasuulka ilaahay saxaabadii ay arkeeni muxuu ah, muxuu waaba sunnihii rasuulka ilaahay, waa waxyi aan ahayn kan aan aqriyayno qur'aankiya, waa waxyi xadiida. Bal umuuraha taa inoogu yimi waxaa kaba mida xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenoo Caaisho xadiidkeed ah, ayaa waxa iyadoo gurigii rasuulk gurigeedii uu rasuulka ilaahay joogo, waa gurigii ay iyadu deganayd, waa gurigii rasuulka ilaahay, ayaa waxa markaa uu cashaynayo laf hiliba, adigu hiliblana gacantuu ku hayay, ayaa waxaa soo gashay Umalmu'miniin iyadnoo Sawda bintu Samcaa soo gashay. Dhulku kaniifya may lahayn aqaladoodu waqtiyadaas, markaa habeenkiinbay dumarku bixi jireen oy bannaanadaa u bixi jireen. Iyadoo baxday Cumar ibnulkhadaab oo dee isaguna jeclaa dumarka rasuulka ilaahay inaana cidba arag, habeen madow bay ahayd, laakiin ruux laf weyn bay ahayd oo shakligeedii buu gartay, ayaa hadal yidhi. Way soo noqotay, rasuulka ilaahay bay ku soo noqotay. Waxay rasuulka ilaahay ku tidhi, xaajadaydii baan u baxay, deeta Cumar baa sidaa iyo sidaa yidhi. Rasuulka ilaahay isagoo wasladiina gacanta kuba haya halkii lab ayaa waxyi uu u yimi. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Waxyi baa ku soo degay, calaamaadkii baa ka muuqday. Markii dee uu xaaladaas markaas dee waxyigu markuu yimaado xaalo kale rasuulka ilaahay noqon jiray, xataa wejigiisan iyo baaba isbedeli jiro, waxyi baa kuba imanaya culus. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan, waa qowlkaa culus in laba qaadi karahayn baa ku soo degayey, ayaa arrinkiibaa ka kor noqday. Markii arrinku ka kor noqday, aayad qur'aana muu aqriin, aayad qur'aan soomay degin, markii horena uu ka aamusay. Muxuu rasuulka ilaahay ku yidhi isagoo weliba laftii hilibka ahaydna hilibka lahaydna ay gacantiisa ku sugan tahay? Innahu qad udina lakuna an takhrujna lixaajatikunna. Isagoo dumarka waa laydin idmay, waa laydin fasaxay ina xaajadiinna u baxdaan, maha waxyaalo kale, xaajadiinna u baxdaan. Markaa xaajadii bashar ku abuurnayd oonay kaniifya lahaydna way ahayd, waa laydin fasaxay. Intaasaa rasuulka ilaahay sheegay, aayad qur-aanna ma aqrin, waxyii ku soo degayna xadiidkaasuu ahaa. Waa dee axaadiidta rasuulka ilaahay siay waxyi u tahay. Xadiid kaloo isna Bukhaari iyo Muslim inooguba sugan, waxaa jirta isagoo rasuulka ilaahay meel Jicraano la yidhaahd Maka ka dheereen joogay, sanadii 8aad hijrada ayay aakhirkeedii ahayd, dagaalkii Xunayn markii uu dhacay, xoolihii Xunayn la helay, markuu Daa'if ka soo noqduu rasuulka ilaahay halkaa ku qaybiyey. Isagoo halkaa jooga weliba markaasna habeennimuu ka soo cumraystu habeenkiiba noqday, intaanu Madiina ku noqon bayda waa sanadii, ayaa nin baa rasuulka ilaahay u yimi. Ninku wuxuu gashan yahay jubbad ayuu gashan yahay, wax udgoono khaluuq ay odhan jireen, waa diib laysku darayna uu marsanaa. Markaasoo rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi, innii axramtu bilcumra wa ana kama tara, cumraan xidhay, sidaa dee aada arkaysana waan ahay. Jubbad buu gashan yahay, waxaa kaloo diib buu marsan yahay. Rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii umuu jawaabin, bal waxyi baa ku soo degay. Axada saxaaba, Yacla bnu Umayo, jeclaa inuu arko rasuulka ilaah bal waxyi ku soo degayo uu arko, ayaa Cumar u yeedhay oo taa ku ogaayo, markaasuu dee tusay rasuulka ilaah waxyigii kuba socdo. Markii arrintii ay ka kor noqotee waxyigii dhammaaday, rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aayad qur'aana muu aqriin, aayad qur'aana muu aqriin, qur-aan ku soo degay may jirin. Maxaa ku soo degay? Dee waa qeybtan labaad ee waxyiga, qeybtan labaad oo sunniya baa ku soo dego. Ninkii wuxuu buu yidhi, mee ninkii cumraday weydiinayay? Markii uu yimid way kan buu yidhi, ayuu yidhi, inzic canka aljubba, iska saar maradan aad xidhantahay, jubbadda iskaba saar, waqsil canka alkhaluuq, diibkan iyo waxaasna iskaba maydh, Wasnac fii cumratika maa tasnacu fii xajik. Markaa cumradaadna markaa waxaad samaysaa xajkuu garanaya wixii aad xajkaaga samayn jirtay. Macnaha maxay ahayd oon uga jeedaa? Waxyigii uu ku soo degay, calaamaadkii waa la arkay, saxaabadii la joogay way arkeen. Markii horena rasuulka Ilaahay waa kan aan jawaabine, ninkii aan u jawaabin waxyi isagoo sugaya. Markii uu arrintii ay kaba kor noqotayna, waxyigii soo degayba wuxuu noqday dee ninkan inuu rasuulka Ilaahay uu tilmaamo waxyaalaha maxduuraadka ixraamka ah ee marka la ixraamto la iskaba ilaalinaya, laakiin uu ku dhex jiray inuu horta iska saaro dharkan aan dee waxa weeyaan ruux muxrima aan u qaadan, dibkan uu marsan yahay waxaasna iskaba maydho, hadhowna cumradiisii uu ku dhammaysto. Dee wixii ay xaj ka wadaagsanayeen weeye, cumradiisa wixii uu samayn jiray mar xajkiisa wixii uu samayn lahaa uu sameeyo. Bal markaa waqaa'ic kalena waa jirtaa, dee qur'aankana aayaad kaloo inoo tilmaamaya ayaa jirtee. Tan leenahay waxa weeyaanuun axaadiidta rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday, waa kaa Ilaahay yihi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Waqaa'icda aan tilmaamayna waa Bukhaari iyo Muslim baabay inooguba sugan yihiin, taasba weeye. Markaa sunnuhu wax kol haddii wax yihiinna, dee Ilaahay waa kaa yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, iyaguna halkaasay gelayaanoo Ilaahay waa xafiday oo waa kuwaa dee aynu gacanteenna kuba suganee wixii la islaa ku darana la ogaanaye lagaba saaraye. Saa qur'aanka loo xafiday ayaa sunnihii rasuulka Ilaahayna taasay maxfuud ku yihiin. Qur'aankii kol hadday sharxayaan, kol haddii sunnihii rasuulka Ilaahay qur'aankii uu caddaynayo, mujmalkiisii uu markaa inoo fasirayo, mudlaqiisii uu inoo qaydayo, caamkiisii inoo khaas yeelayo, dee qur'aankiiba tii laguma fahmayey ay tahay, sharax iyo bayaan kitaabkii Ilaahay ay u tahay, axkaamo ziyaadiina ay inoogu sugan yihiin oo taa kaba badan ay inooguba sugan yihiin oo qur'aankii aan inooguba sugnayn, saa qur'aankaba Ilaahay u xafidaa laynooguba xafiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad buu u soo saaray, ururiyey oo inoo dabdiyo, ina soo gaadhsiiyo. Imakana waaba taa dee waxa weeyaan halkan masjidka uu inoogaba socdo dowro xadiida axaadiidii rasuulka Ilaahay ka mid ah. Tan hadalkayga ku soo ururinaya, sunnuhu waxa weeye waa taas, waa waxyi min Allah subxaana wa tacaala, waana Ilaahayna waa xafiday. Bal markaa qur'aankiina waa u baahan yahayba qur'aankii xagga tafsiir ahaan iyo bayaan ahaan, oo Ilaahay baaba yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Bal markaa taas bay tahay. Kolley jawaanibta kale ee imika muxaadaradana waxay inoo sii wadi doonaa dakaatiradee. Bal anigu makaanada ay sunnuu leedahay oo ah daliilka labaad ee adiladii sharciga, tashriica islaamiguna inaanu dhammaanayn haddaan qur'aankii iyo xadiidkii aanay israacin, aanu taam noqon ahaynba, bal qur'aankii aynaan ku camal fali karahayn, si fiican aynaan u wada fulin karahayn haddaynaan sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh la fahmin oo bayaankii sunnaha rasuulka Ilaahay ahaa aynaan qaadan. Bal taas waa umuurahaasi, waa makaanada sunno ay leedahay oo dee ay waxyi min Allahi subxaana wa tacaala ay tahay. Bal hadalkaygii iyo kelimadaydiinta ayaan ku soo ururinayaa. Kolley culimadan kale iyo dakaatiradana inoo taam yeeli doonaa jawaanibta insha Allah. Bal waxa weeyaan kale ee sunno ay leedahay. Allahuma wafiq.